Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo. Walaalayaal, maanta waxaanu ku jirnaa maalintii labaad ee 10kii maalmood ee ugu fadli badnaa adduunka. Waxaan walaalaha ku baraarujinayaa dhammaan meel kasta ay joogaan inay khayrka ka faa'iidaystaan. Mawduucan walaalayaal maanta ka hadli doono waa mawduuc jannada lagu galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jannada uu guri kaaga dhisi doono. Isla markaana haddii aad arrintan xifdidid, waa arrin aada u fudud walaalayaal, isla markaana dad badan, gaar ahaan dhalinyarada, ay aada u sahladaan. Walaalayaal, waxaa lagaaga baahan yahay naftaada inaad ku tarbiyeysid arrintan. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu leeyahay: maa min cabdin muslimin, ma jiro qof muslin ah ama addoon muslin ah, yusallii lilahi tacaala, alla u tukadaa, fii kulli yawmin, maalin kasta, 12 rakca, 12 ragcadood, tatawucan oo sunno ah, hayra alfariidati, aanan ahayn faralkaan ahayn, ilaa bana allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhisaa qofkaas, lahu asaga, beytan ayuu u dhisaa. Xaguu uga dhisaa? Filjannati, jannada ayuu uga dhisaa. Allahu akbar. Waa 12 ragcadood oo aad maalinta oo dhan aad tukatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga dhisayaa janno. Walaalayaal, qofka muslimka ah oo yaqiintiisu dhab tahay, waxaan hubaa inuu arrintaas u degdegayo. Nabiga sala allahu calay wasalam isagaa sii sheegay: arbacan qabla duhri, afar waa duhurkay ka horraysaa, wa ragcatayni bacdaha, labana duhurka ayay ka dambaysaa, wa ragcatayni bacda almaqribi, laba ragcadna waa maqribka gadaashiisa, wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadoodna waa cishaha kadib, wa ragcatayni qabla alfajr. Intaas xagga maxaad ku haysataa? 12 ayaa ku haysataa. 12kaas qofkii daa'ima, walaalkayga muslimka ahow, waajibkii waad tukanaysaa, sunnadiina waad ka tegaysaa. Walaal, arrintaas ceeb ayay kugu tahay. Waxaa fiican inaad khayrka wada shaqaysatid. Midda kale walaalayaal, waxaad xasuusanaataan salaada aan tukanayna ee waajibka ah, soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma waajib yeelin. Ilaahay ma wax bay u taraysaa umalaynaysaa? Wallahi Ilahay waxba uma taraysee, adigaadan maskiinka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu naxariisanaya. Isla markaana waxaad ku dadaashaa sida aad waajibka ugu dadaalaysid inaad sunnada oola timaadid. Dadka qaarkood waxaad moodaaba inuu Ilaahay deen ku leeyahay, faralka naga saaray ku leeyihiin, sunnana ma tukanayaan. Qofku waxaa loo baahan yahay walaalayaal, wallaahi fawaa'idda ku jirta ama faa'iidooyinkay leeyihiin ragcooyinkaas sunnooyinkoo la ilaaliyo, waad yaabaysaa. Kow, waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala badsatid. Labo, inaad waajibka ilaalisid. Waxaan shaki ku jirin qofka sunnooyinka ka gaabiya oo dayaca inuu khatar ugu sugan yahay inuu mataqaanaa faradka dayaco. Waxaa kaloo ku darsataa sunnooyinka aad bay u badan yihiin. Waxaa jirta laba ragcadood oo barqada la tukado, salaatu duxa la yidhaahdo. Waxaa jirta aadaan kasta hortiis in mataqaanaa ayadana laba ragcadood la tukado, masjidka markaa soo gashi la tukado, cishihii wixii ka dambeeya salaatuleilka ay bilaabato salaad laiska tukado. Waxaan kaloo ku sheegayaa xadiis cajiib ah oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ugu duceeyey qofkan saan suubiya. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: raxima allahu, Ilaahay ha u naxariisto, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri arbacan. Allahu akbar. Qofka kuu ducaynaya waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay ha u naxariisto qofka tukada afar ragcadood casarka ka hor. Walaalayaal, khayrka aad ayuu badan yahay. Waxaan walaalaha ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan oo ay salaadaha sunnada walaalayaal ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu dhowaanaysaan. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, xasuusnaada inaa iisoo ducaysaan, isla markaana aada like saartaan beejkeena si uu khayr ku faafo, isla markaana aa walaalihiin ku marti qaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.